إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح: باب ميقات أهل المدينة ولا يهل قبل ذي الحليفة. Baabkaasaan ku jirnay, waa soo dhammaynay. Baabu muhalli ahli Shaam. Ahlu Shaam xagee bay ka xiranayaan? Ahlu Shaam xagee bay ka xiranayaan? طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، فهن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن لمن كان يريد الحج والعمرة، فمن كان دونهن فمهله من أهله، وكذاك حتى أهل مكة يهلون منها. طاووس، وهو طاووس بن كيسان، وقد مر بنا قبل بابين. Xadiidka naftiisa عن ابن عباس
رضي الله عنهما قال: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkii Ilaahay wuxuu xadiday oo u calaameeyey, liahli lmadiina, ahlu Madiine wuxuu u calaameeyey Dalxulayfa, meesha lagu magacaabo Dalxulayfa yaa miiqaad ahaan loogu calaameeyey. Waliahli shami, ashami bilhamza washaami bilalif labadaba. Waliahli shaami aw ashami aljuxfa, mowqica la yidhahdo Aljuxfa baa iyagana loo calaameeyey oo miiqaad looga dhigay. Waliahli Najdin, dadka ahlu Najdiga ee Najdi iyo dhinaca ka imanayana qarna almanaazil, yani qarni ina waa soo marnay oo keligeeda, qarna almanaazil sidaana waa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo qarna almanaazil. Waliahli lyamani, ahlulyamanna waxaa loo calaameeyey oo looga miiqaad dhigay Yalamlam, mawdica isagana la yidhaahdo Yalamlam. Fahunna, ay hadihi almawaaqiit, lahunna, liahli hadihi albuldaani almadkuura, bilaadaas lasoo sheegay ahalkeeda baa leh, iyo waliman ciddii ataa yimi calayhina, calaa hadihi almawaaqiit, oo min gayri ahlihinna, ahalkii bilaadii la sheegay ahalkooda aan ahayn, liman kaana, qofkii ahaaday, yuriidu kii doonaya, alxaja, xaj doonaya, iyo walcumrata, cumro doonaya, halkaaba miiqaad u ah. Manaadiqdaa la sheegay dadkooda iyo dadka ka koreeya kor ka imanaya ee mawaaqiiddaas ay marin u tahayba miiqaad bay u wada tahay. Qofkii doonaya xaj iyo cumro halkaa unbaa miiqaadku soo maro miiqaad. Faman kaana duunahunna, ciddii mawaaqiiddaa ka soo hooseysa oo ka sokaysa oo Maka xaggeed ka xigta, famuhalluhu, meesha uu ka xirmanaya ka xidhanayaaye, uu nusuga ka xidhanayaa, sawaaun kaana xajan aw cumra, xaj iyo cumro wuxuu ahaadaba, min ahlihi, ay min cinda ahlihi, ahalkiisu meeshii uu degan yahu kasoo xiranaya. Waliajli dalika culummadu waxay cabiraan cibaaro la yidhaahdo Min duwayrati ahlihi. Duwayra waa tasgiiru diira, diiraduna waa qaryada, waa qaryada ciduhu degaan oo reeruhu degaan. Marka qaryadaas uu degan yahay unbuu ka soo xiran. Wakadaa waxaa sidaa oo kalea ciddii haddana ka sii hooseyso Maka ka sii xigta, xataa ahlu Maka, dadka ahlu Maka ahee Makaba degan, yuhiluuna waxay ka xiranayaan xajka minhaa, min Maka, Makay ka xiranayaan. Xalay baan soo qaybinay saddex qaybood. Qofka ka imanaya miiqaadka ka kor, xaj iyo cumraba miiqaadka unbuu ka xiran. Kan miiqaadka iyo Maka u dhaxeeyana meesha uu degan yahay iyo qaryadiisabuu xaj iyo cumraba ka xiran. Kan Maka joogaahi xajka makuu ka xiran, cumradana wuxuu ka xiran xilliguu u baxaya, xilliguu ka xiran. Baabu muhalli ahli Najdin. Isla xadiidkii buu soo celcelinayaa, magaalo kastaba hadba meeshoodu gooni u cayimaya. Saalimun can abiihi, waa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab, can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: waqata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu xadido oo uga dhigay, muxuu ahaa, uga dhigay miiqaad uga dhigay. Xadiidkii waa noo soo hormaray. Ahlulmadiina waxaa looga dhigay, nacam, yani xadiidkii baabkii baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, yani waqata ama faradahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama liahli Najdin qarnan, halkaasuu kuu celiye. Marka waqata nabiyu sala allahu alayh wasalam uu ku joojiyey, ay liahli Najdin qarnan, yani ahlu Najdi qarna almanaazil ayuu uga dhigay iyo wixii ka dambeeyey. Hadduu marka xadiidkii keenay oo kaamil ah. Saalim bni Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhu samictu, waa laba xadiid, marna uu soo gaabiyo waqata nabiyu sala allahu alayh wasalama keliyuu ku joojiyey, marna isagoo kaamila buu keenay. Saalim bni Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: muhallu ahli lmadiina Dulxulayfa. Ahlu Madiina meesha ay ka xarmanayaan oo miiqaadka u ihi waa Dalxulayfa. Wa muhallu ahli Shaami Mahyaca. Ahlu Shaamna meesha ay ka soo xiranayaan waa Mahyaca. Magacan marka waa lagu cusub yahay, waxaa noo soo hormartay Aljuxfa, waa isku mid un. Nacam, Mahyacana waa loo yaqaan, Juxfana waa loo yaqaan. Waliajli dalika fasiray marka wa hiya Aljuxfa, Mahyacadu waa Juxfa. Shay baj soo ma jiro laba magac leh, mowdic laba magac leh waa jira, Mahyaca iyo Aljuxfa labadaba waana isku mowdic. Wa ahli Najdin, nacam, wa muhallu ahli Najdinna qarnun weeye, yacni qarnu lmanaazil. Intaa markuu sheegay, qaala Bnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: zacamuu, waxay ii sheegeen dadku, waxay ii sheegeen, waa saxaabadii, bacdu saxaaba buu u jeedaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala inuu yidhi, walam asmachu, aniguse ma maqal oo nabiga kama maqal, laakiin man samica min annabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ii sheegay: wa muhallu ahli lyamani Yalamlam, ahlulyamanna Yalamlam bay ka xiran. Lafdiga wa muhallu ahlulyamani Yalamlam, Cabdullaahi bni Cumar lam yasmac min annabiyi sala allahu alayh wasalam, wainamaa samica bacdu man samica min annabiyi sala allahu alay wasalam min asxaabihi, dadkii nabiga ka maqlay qaar ka mid ah. Dadkii ka maqlana waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas waa noo sheegay, marka wuu warinaya, wuu ku darayaa, laakiin wixii uu nabiga ka maqlay isagu oo dhagaha uga maqlay iyo wixii looga sheegay buu kala duway, fii siyaaqin waaxid kuma keenin. Taasina waxay kutusinaysaa amaanat lcilmi, cilmigu waa amaano, siduu yahay waa inaad u sheegtaa. Baabu muhalli man kaana duuna almiiqaat, miiqaadka cidda ka sokaysoo Maka ka soo xigtaahi xagee bay ka xiranayaan? Taawuusun can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, waa xadiidkii noo soo hormaray hadda darsiga iyagan xadiidkii ugu horreeyey.
Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama waqata liahli lmadiina, ahlu Madiine wuxuu u calaameeyey oo u xadiday oo uga miiqaad dhigay Dalxulayfa, mowdica Dalxulayfa la yidhaahdo. Waliahli Shaami Aljuxfa, ahlu Shaamna Aljuxfa. Waliahli Lyamani Yalamlam, ahlulyamanna Yalamlam. Waliahli Najdin Qarnan, qarni buu uga dhigay, Qarna almanaazil. Faqaala markaabuu, faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, kolkaabuu nabigu yidhi: fahunna lahunna, ay fahunna haaulaa'i almawaaqiit, mawaaqiidaasi, lahunna ay liahli almanaatiq almadkuura, manaadiqda lasoo sheegay oo ahlulmadiina iyo ahlu Shaam iyo ahlu Najdi iyo ahlu Alyaman, manaadiqdaa la sheegay dadka ka imanaya ayaa leh. Hunna lahunna. Waliman ataa, iyo ciddii kaloo timaada, calayhinna, calaa haaulaa'i almawaaqiit, mawaaqiidda ciddii timaadee soo marta oo min gayri ahlihinna, min gayri ahli almanaadiqi almadkuura, manaadiqda la sheegay dadkooda aan ahayn, miman duulkiina ka mida kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alxaja waalcumra, xaj iyo cumro kuwa doonaya ah, iyaguna halkaabay kasoo xiranayaan xajki iyo cumradiiba. Faman kaana duunahunna, mawaaqiiddaa ciddii ka sokaysa, famin ahlihi, ahalkiisa iyo qaryada uu degan yahay oo ahalkiisa uu degan yahay ka soo xiran. Xataa ina ahla Maka, ahlu Maka, yuhiluuna minha,
Cabaas buu soo celiyey. طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت, wuxuu u calaameeyey oo u xadidey, liahli lmadiina,
Madiine wuxuu u xadiday oo uga miiqaad yeelay Dalxulayfa. Waliahli Shaami Aljuxfa, ahlu Shaamna Juxfa buu miiqaad uga yeelay, uga dhigay. Waa qolada aan dariiqa Madiine soo marin, yani ahlu Shaamka dariiqa Madiine soo marta miiqaadka Juxfa buu noqonaya,
qolada dariiqa kala marta oo xeebta marta weeye, qolada Juxfa kasoo xiranaysa.
Waliahli Najdin Qarna almanaazil, ahla Najdinna wuxuu uga dhigay Qarna almanaazil. Waliahli Lyaman
Huna liahlihina, ay liahli bilaadaa la
sheegay ahalkooda bay miiqaad u tahay. Iyo walikulli aatin, mid kasta oo yimaada, ataa calayhinna, mawaaqiiddaa yimidee soo maray, oo min gayrihim, min gayri albilaadi almadkuura, bilaadii la sheegay kayrkeed ah, miman araada alxaja waalcumra, oo cidda xaj iyo cumro doonaysaba ah, ayaguna mawaaqiiddaas ay soo mareen oo ay yimaadeen ayaa mawaaqiid u ah. Faman kaana duuna dalika, mawaaqiiddaa ciddii ka sokaysana, famin xaysu ansha'a, meeshii ay kula dhalatay niyadda iyo iraadada inuu xajiyo ama uu cumraysto ayaa miiqaad u noqonaya. Oo masalan xataa dadka bilaadaa la sheegay oo mawaaqiiddaa soo martay ayaa waxaa dhici kara qaarkood inay miiqaadka soo maraan wahum laa yuriiduuna alxaja wala alcumra, ayagoon xaj iyo cumro midna doonaynin. Qofkan xaj iyo cumro doonaynin ka xiro lagu laasimi maayo. Qofka xaj iyo cumro doonayo u socda hadduu miiqaadka soo maro laazim waxaa ku ah inuu ka xarmado. Hadduu dhaafo waa aasim, wuu dambaabay. Hadduuna ku noqon dhiigna waa lagu yeelanaya, dam waa lagu yeelanaya, nacam, hadduuna laaban. Laakiin qofaan doonaynin baa dhici kara inuu soo gudbo. Markuu soo gudbay kabacdi bay ku dhalatay oo markaad u socotaaye maad nusug qaadatid, meeshay kula dhalato markaa miiqaad u noqonaysa, halkaabuu ka xiranaya. Famin xaysu ansha'a. Xataa ahlu Maka min Maka, ahlu Maka Maka nafteeday ka xiranayaan. Baabu daati cirqin liahli lciraaq.
Waa miiqaat kale oo jadiid ah. Mawaaqiidii afarta ahayd oon soo marnay, miiqaatu ahli Najdin iyo miiqaatu ahli lmadiina iyo miiqaatu ahli Shaam iyo miiqaatu ahli lyaman, afartaasa soo marna sooma. Mid kaloo shanaa baa jira oo la yidhaahdo miiqaatu ahli lciraaq. Weliba Ciraaqdu dee markii nabiga ka bacdi baa dhulkaa la furtay, oo intii nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalama waxay ahayd meel gaaladu gacanta ku hayso, meel gaaladu gacanta ay ku haysa bay ahayd. Marka de dadkoodii way islaameen. Markay islaameen ay soo xajiyaan, dariiqa miiqaadka ugu dhowey waa qarnulmanaasil, laakiin qallooc buu ku yahay. Maxay yeeli doonaan? Waa arki doonaa. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: lama futixa haadani almisraan atow Cumara faqaaluu: ya amiira almu'miniin, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama xadda liahli Najdin qarnan wa huwa jawrun. Faqaaluu: ya amiira almu'miniin, nacam, wahuwa jawrun can dariiqina, waina in aradna qarnan shaqa calayna. Qaala: fanduruu xadwaha min dariiqikum, faxadda lahum daata cirqin. Cabdulaahi bni Cumar, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: lama futixa haadaani almisraan, yacni labadan magaalo markii la furtay oo gacanta lagu dhigay oo bilaad muslimiin ay noqotay, labada misri buu sheegayo, Albasratu waalkuufa, waa labada magaalo, laba magaalo waaweyn oo Ciraaq ku taalla weeye, macruuf ah oo muslimiinta ahmiyad weyn u lahayd oo culummo badan lahaa, aad culummo u badan lahaa. Marka labada misri magaalo oo Basra iyo Kuufa markii la furtay oo gacanta lagu dhigay, yaa laga furtay? Imberatoriye aada u weyneed oo boqortooye ahayd oo nimankii la dhihi jiray Faris, wasaniyiinta ahaa, majuuska ahaa, dabkay caabudi jireen, nimankaabaa laga qabsaday. Marka waxay noqotay Madiin magaalooyin Ciraaq oo dhan meel muslimiintu ay leeyihiin ay gacanta ku hayaan bay noqotay. Labada magaalo markay noqdeen, markii la qabtoo la furtay oo laga furtay majuuskii, laga furtay farisiyiintii, laga qabsaday, ayaa atow, ay atow ahlaha, ahluha, ahalkoodiibaa yimi. Cumar ayuuba yimaadeen. Cumar, Ciraaqna waxaa la qabtay waqtigii Cumar, waqtigii Cumar oo khilaafada hayay ayaa Ciraaq oo dhan la qabtay. Waktigii Abubakar dagaalku uu ka bilowday, ficlan dagaallaa ka jiray, manaadiqda qaarkood waa laga qabsaday, haddana muslimiinta lasoo riixay. Cumar markuu qabtay khilaafadii iyo wixii ka dambeeyey ayaa Ciraaq oo dhan la qabtay. Marka wuxuu u diray ninka la yidhahdo Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu baa ciidanka hogaaminayay oo weliba xanuunsanaa xataa ayuu u diray oo hogaamiyey. Ninkaabaa qabtay Ciraaq. Marka Cumaray u yimaadeen dadkii ahlu Ciraaq ahaa, faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xadda, wuxuu u xadeeyey oo xad iyo xuduud cayiman oo calaamaysan uga dhigay, liahli Najdin, dadka ahlu Najdiga, qarnan, ay qarna almanaasil. Maxaa yeelay Najdi waa sharqi, Ciraaqna waa sharqi, way siman yihiin. Maka markii loo eego labaduba sharqi iyo bari bay jiraan, maaragta, laakiin isku jiha maaha. Dhulku waa ballaaran yahay, aad iyo aad buu ballaaran yahay. Marka miiqaadka ugu dhowi oo miiqaadkooda ahaan lahaa waa miiqaadka ahlu Najdin oo qarna almanaasil ah. Marka haddii ay rabaan inay miiqaadka aadaan, qalooc bay ku tahay, masaafada ku dheeraanaysa, dariiq kalaa jira oo ka sahlan oo Maka soo gelaya. Marka Cumar bay u sheegteen: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, xadda liahli Najdin qarnan, nabigii ahlu Najdin wuxuu u calaameeyey oo uga dhigay miiqaad uga dhigay qarnan, wa huwa jawrun. Jawrka waxaa la yidhaahdaa waxa leexdo maa'ilka ah oo qalloocan, qallooc buu nagu yahay.
Qallooc buu nagu yahay, ma aadi karno, waa nagu fog yahay. Wa huwa jawrun can dariiqina, dariiqa iyaga aan ku dhimaanayno markii loo eego qallooc buu nagu yahay. Wa inaa in aradnaa qarnan, haddaan doonno inaan qarni aadnana shaqa calayna, waan ku dhibtoonaynaa, masaafadii baa ku dheeraanaysa. Marka maxaan samaynaa? Qaala markaasuu yidhi fanduruu xadwaha, eega buu yidhi marka lasinaadkeeda xaggee la siman dariiqiina, waxaad eegtaan xaggee la siman qarna almanaasil, meesha la siman halkaa kaga soo xarmada. Waxay noqotay meel lagu magacaabo daata cirqin lagu magacaabo, oo jabal buu ahaa lagu magacaabo daata cirqin. Buuraha naftooda magacyay leeyihiin. Marka daata cirqin halkaasay noqotay, halkaasuu miiqaad uga dhiga marka Cumar. Nacam, markaasuu yidhi fanduruu xadwaha, ay maa yuxaadiiha, waxaa la siman fiiriya, min dariiqikum, adinka dariiqiina idiin sahlan. Faxadda lahum, wuxuu xad uga dhigay, Cumar baa uga dhigaya, lahum iyaga daata cirqin, yani meesha daata cirqin la yidhaahdo. Idan marka qofkii dariiqiisu uunan miiqaadka ku qumanayn ee laba miiqaad dhexdood soo mara ee ku soo aada, aqrabu lmiiqaatayn, labada miiqaad midka u dhow lasinaadkiisuu ka soo xiranaya. Marka lasinaadkiisuu ka soo xiranaya labada miiqaad kan u dhow dhexdooda, dhexdow ku yimid, midka labadooda u dhow lasinaadkiisuu ka soo xiranaya. Oo waataanu niri badda qolada ku timaada ee ka imanaysa meesha la yidhahdo galbeedka ka imanaysa, aqrabu almawaaqiit aljuxfa weeye. Marka Juxfa lasinaadkeeda ee badda ah bay ka soo xiranayaan, marka miiqaad u ah saasaa marka la odhanaya. Idan miiqaatu daata cirqin miiqaad uu nabigu miiqaadeeyey ma ahe, waa miiqaad Cumar uu ku ijtihaaday, waana ijtihaad sax ah. Inkastoo riwaayaad ay sheegayaan ay jiraan ku soo arooray inuu nabigu calaameeyey, laakiin yani waxa weeye sida saxiixa Cumar baa u xadiday. Baabun ay baabun minhu, abwaabtan kan hadda noo dambeeyabu ayuu la nooc yahay. Naaficun can Cabdillaahi la mas'alo yahay, baabun keliya marka ka soo qaaday. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama anaakha bilbatxaa bidilxulayfa fasallaa biha, wa kaana Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma yafcalu dalika. Nacam. Naaficun mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu, sayidkiisii buu ka warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, anaakha wuu arumay hashiisii iyo gaadiidkiisii bilbatxaa. Arumitaanka waa la yaqaanaa baan marinaya, sooma luqadan ma la yaqaan? Haye, ratiga geelaha la rarto markii la fariisiiyo maxaa la yidhahdaa? Ya, maxaa la yidhahdaa? Waa la fariisiiyey. Magac kale ma loo yaqaanaa? Ya, waa la arumiyey, arunka waka. Okay, ha, soo ma aragtid? Luqada xoolaha loo isticmaalo waa ka duwan tahay luqada insaanka loo isticmaalo. Fadhiga bini aadamka iyo xoolaha waa loo isticmaala, soo ma? Laakiin xoolaha si gooniyaha loogu isticmaala. Yani waa la fariisiyey, ratigii baa la fariisiyey, hashii baa la fariisiyey. Nacam. Ayib, anaakha mana marka waa sidaas. Anaakha wuu fariisiiyey, yani ay naaqatahu, hashiisii iyo naaqadiisii, bilbatxaa. Batxadu waa meesha biyo mareenka, masiilulmaa, meesha biyuhu maraan ee ciidda quruxda badan leh. Dhagax ma jirto, ciid dhagax ma dhagax waaweyn ma leh, waa ciidda meesha biyo mareenkaabuu fariisiiyey, waana waadiyaashabaa u badan. Bidilxulayfa, mawdica la yidhahdo Dalxulayfa. Dalxulayfa iyada dhan baa waadi ah, waadi caqiiq la yidhahda baa mara oo aada u weyn oo meel fog ka yimaada oo biyaha ku shuba Madiina dhinaceeda galbeed, mandiqa la yidhahdo Majmacu Suyuul, meel Juruf la yidhaahdo ayuu ku shubaa oo galbeedka magaalada Madiina ugu aadan, buuruhu geesaha ka xigaan, ayaduna bannaan dhul sibana ah. Waliajli daalika meelahaas waxaa aada ugu badan beeraha timirta. Beeraha timirta Madiine ka baxaa aada ugu badan halkaasa. Marka waxaa la majmac suyuul, yani muxuu ahaa, biyaha ka soo rogmada buuraha waadigaan bay ku soo ururaan, waadigaasa halkaa ku shuba, waadi alcaqiiq baa la yidhahdaa. Meel fog buu ka yimaadaa.
Waadigaasaa mara marka meeshaabuu nabigu hashii muxuu gaadiidkiisii fariisiiyey. Fasallaa bihaa, waana ku tukaday, waana ku tukaday. Waa markii nabigu uu Maka ka yimaado oo uu Madiine u socdo. Marka hore usii socday, inta ka tegey Madiina oo Maka u socdana waa degay Dalxulayfada, oo nabigu Madiine markuu caama xajat alwadaac, markuu xajka u baxayey, Madiine ayuu salaada duhur kusoo tukaday. 4 ragcadood buu ku tukaday, ilaa waa muqiim weli, gaadiidkuna waa u rarnaa. Markaabay soo dhaqaaqeen, casirka ka hor bay soo gaadheen meesha la yidhahda Dalxudayfa. Wuu degay nabigu Dalxulayfuu ku tukaday casirka ragcatayn oo qasri ah. Habeenkiibuu ku hoyday. Maalintii dambayto duhurkii markuu tukaday ayuu nabigu ka dhaqaaqay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu Madiine u laabanayana wuu degay, ayada nafteeda waa degay waana ku tukaday. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa radia allahu canhuma yafcalu dalika, isaguna sidaa buu yeeli jiray. Cabdullaahi bni Cumar waxaa lagu yaqaanay kaana shadiida almutaabaca lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, aad iyo aad buu nabiga ugu dayan jiray. Xataa waxyaalo waxaa jira iska dabiici ah oo dabiicati bashariya ah oon ayadoo hadda tashriic ahayn oo aan hadda loo sunnaynin in nabiga looga daydo, waa uga dayan jiray. Xataa markuu safarka yaho dariiqa uu marayo, dariiqu waa kala leexdaa, soo ma? Dariiqyadu markay kala leexdaan, surunka yaree widwidka ah ee hashii nabigu ay martay buu isna mari jiray. Yani laazim ma aha taasoo kale in looga daydo, ilaa xataa la yidhaahdo meesha hasha nabigu ay orodka ay oroday dedejisay waa ordisii jiray hashiisa isaguna ilaa hada alxad. Meeshii nabigu degay waa degi jiray, meeshii nabigu ku tukaday waa ku tukan jiray, saasuu ahaan jiray. Marka Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa kaana yafcalu dalika. Baabu khuruuji nabiyi sala allahu alayhi wasalam calaa ariiqi shajara. Magaalada duruqda looga baxo ama soo gashay waa dariiqyo badan, magacyayna kala leedahay. Qofka hadda townka ka imanaya ee Islii soo gelaya meeqa dariiqu ka soo galaa? Dhowr dariiqaa jirta oo baabuurtu ku soo gasho, midkii markaa u sahlan buu ka soo galaa. Makana saasay ahayd, dariiqyay lahayd. Weliba markii Maka loo socdo, waxaan dhihi lahaa Madiina, markii Maka loo socdo oo markii la marayo bahalka la yidhaahdo Dalxulayfe iyo agagaarkeeda iyo Madiine, laba dariiq baa jiray. Dariiq waxaa la yidhahdaa dariiqu shajara, waa midkanu hadda uu u baabaystay. Dariiqna waxaa la yidhahdaa dariiqu lmucaras. Waa laba un dariiq. Hadda dariiqyadii ma jiraan, laa yucraf alaan, laakiin waktigii saxaabada way yaqaaneen iyo taabiciintii. Oo markan xadiidka uu warinayo ninka la yihahdo Cabdullaahi bni Cumar oo Naafic ka warinayo waa la yaqaanay. Imaamu Albukhaari naftiisa waqtigiisii waa la yaqaanay, waa kaan u baabaystay baabu khuruuji nabiyi sala allahu alayh wasalama calaa ariiqi shajara. Labada dariiq markuu nabigu Maka ka baxayana dariiq buu ku bixi jiray, markuu soo gelayana dariiqa kaleu ku soo geli jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wahaakadaa qofku daaca markuu u socdo waxaa habboon dariiquu ku baxay iyo dariiquu ku soo noqonayo inuu kala bedelo. Oo hadda markaad gurigaaga ka imanayso ood masaajidka soo aadaysid, inaad dariiqa aada masaajidka ku imanayso iyo midka aad ku noqonayso aad kala duwdid. Limaada? Dariiq kastood martay Ilaahay hortiisa kaaga markhaati kacaya. Marka badso adiga shuhadada. Waliajli dalika nabigu ciidda dariiqa uu musallaha ku soo aado dariiqaan ahayn uu ku noqon jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiguna Madiine markuu uu ka baxayu safrayo, laba un arrimood buu mid u safri jiray, labaduna waa daaco iyo cibaado. Imaa nusug inuu u baxo oo xaj iyo cumro ah oo cibaado ah, wa imaa jihaad inuu u baxo oo isaguna cibaado ah. Sidaa darteed hadduuba dhinacaa aado oo yani waxa weya koonfur uu u baxo oo Maka xaggeeda u aado, labada dariiq, dariiqu shajarana waa ku bixi jiray, dariiqu lmucarasna waa kusoo geli jiray. Naag marka hadda wuxuu ka dhigay khuruuju nabiyi sala allahu alayh wasalama calaa ariiqi ashajara, dariiqu shajara.
Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakhruju kii baxa min dariiqi shajara, dariiqi shajara buu ku bixi jiray. Yani geed baa ku yaalay, waa la yaqaana, macruuf waa, lakin hadda geedkiina lama yaqaan, dariiqiina lama yaqaan. Saasuu macruuf ugu ahaa, calam ugu ahaa dariiqu shajara, saasaa lagu yaqaana. Nacam. Marka dariiqu shajara, min dariiqi shajara buu nabigu ku bixi jiray. Wayadkhulu wuxuu ku soo geli jiray Madiinana min dariiqi almucaras, dariiq la yihahdo dariiqu almucaras ayuu ku soo geli jiray. Wa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Makka, hadduu Maka u baxayo oo Maka uu u socdo. Marar fara badan buu nabigu Maka aaday oo Madiine uga safray, mar uu nusug u baxayey iyo maruu jihaad u baxayay labadaba, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo, si kastaba ha u baxee, ilaa Makata, Maka hadduu u baxo, yusallii wuxuu ku tukan jiray fii masjidi shajara, yani meesha geedka agtiisa ayuu nabigu ku tukan jiray. Yani salaadaha oon salaadba ugu gelaysa halkaa buu ku tukan jiray. Meeshii nabigu ku tukadana masjida laga dhigay. Marka waktiga uu xadiiska warinaya masjidku waa ka dhisnaa. Mawdica masjidkaasi masjidu shajara la yihahdo uu ka dhisan yahay, mawdicaa buu nabigu ku tukan jiray, laakiin waktiga nabiga masjidka ma dhisnayn. Masjidna waxaa la yihahdaa meel kastoo lagu tukado, sooma? Halkaa buu nabigu ku tukanayay. Wa idaa rajaca hadduu soo laabtana, sallaa bidilxulayfa, Dalxulayfa buu ku tukan jiray. Meesha hadda Dalxulayfa la yidhaahdo ayuu ku tukan jiray. Bibatni lwaadi, waadiga calooshiisa buuna ku tukan jiray, waadiga dhexdiisa. Wabaata meeshuuna baryi jiray xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Hamiinnimo hadduu yimaado, weliba aroortii buu iman jiray, ayuu meesha degi jiray, salaadana waa ku tukan jiray, salaada subax wuu ku waabariisan jiray, barqadii buu magaalada soo geli jiray. Sababta ay tahay min aadaabi safar waxaa ka mid ah inaan guuro lagu soo gelin. Min adabi safar inaan guuro lagu iman oon gurigaaga aadan ku iman. Markaad magaaladii usoo dhowdahay, iska deg meeshaada, ku waabariiso, khabarku magaaladii ha gaaro, waalidkii inuu soo socdo, iyadoo lagu diyaargaroobay oo reerkii ishagaajiyey oo gogoshii laguu hagaajiyey iyo gurigiiba imow, maaragta, oo malig lasoo dhaweynaya aad tahay. Laakiin adoo guuraynaya reerkii oo ogaa inaad maqan tahay, waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Nacam. Waliajli dalika mar oon safarna lagu dheeraado, muddo dheer la maqnaa, ayaa la soo galay magaalada galabnimo, waa la soo dhowaaday. Haddee rag waxaa weeyaan oon muddo badan maqnaa oo safar ku maqnaa oo hamuun badani ahalkoodii u hayso oo dee waxaa weeyaan baxsanaya baa jira. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yani tartiibsada, suga xataa tamtashida ashacisa wa tastaxida almugiiba, ilaa waxaa weeyaan dee haweenaydii iyo zawjadeedii ninkeedii ka maqnayd iska basaasnayd ay ishagaajiso, shallayso, oo midii laga maqnaayo muddada laga maqnaa ay isnadiifiso oo timihii hoose iyo iska xirto, suga buu nabigu ku yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka aadaab badan baa jirta. Marka nabigu halkaasuu baryi jiray, salaada subax ku tukan jiray, dabadeeduu marka Madiine geli jiray. Waa min aadaabi safar. Marka baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: alcaqiiqu waadin mubaarak. Waadiga Caqiiq la yidhaahdaahi waa midkaa Dalxulayfa maree, waadin waadi weeye, mubaarakun ee barakaysan, waa barakaysan yahay. Barakadu hadde annagu waxaan horta sideedaba barakadu waa ziyaada, taa mafhuumkaasi waa sax. Barakadu waa ziyaado, waa ziyaado. Ziyaadadu waxay noqon kartaa xisi, waxayna noqon kartaa macnawi, way noqon kartaa. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa barakada adduunyada, carruurtoo noo barakootay iyo xoolaha noo barakooda, intaasaan baraka ka naqaana. Maya, barako kaleeto waxaa jira macnawiya oodan adigu garanayn. Nin waxaa jira geeliisu tiro badan yahay, boqolba gaaray, oon barako lahayn, oo rati laga rartana aan lahayn, hal cunug hal caana laga lisay, caanaheedana ilma ku filan. Mid waxaa jira Hal keliya loo Ilaahay u barakeeyey oo ummadoo dhan iyo martidaba deeqda, soo ma jirto? Barako macnawiyaha jira. Marka ubad badan oo ubad yaroo khayr badan iyo ubad tiro badan oon khayr lahayn baa jira. Ma aragtaa? Zawjaad badan oo barako yar iyo zawjo keliya Ilaahay barakeeyey baa jira. Barakadu macno kale ay leedahay, laakiin barakada ugu weyne waa xagga ajarka iyo sawaabka. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi alcaqiiqu waadin mubaarak. Sidaas baabkaasu maaragtay ayuu baabaystay ficlan, waana xadiid. Cikrimatu anahu samica ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul inahu samica Cumara radia allahu canhuma yaquulu samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama biwaadi alcaqiiq yaquulu ataani alleylata aatin min Rabbii faqaala salli fi hada alwaadi almubaarak waqul cumratan fi xaja. Nacam. Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas annahu Cikrima samica wuu maqlay ibna Cabaasin buu maqlay radia allahu canhuma yaquulu isagoo odhanaya inahu isagu oo ibnu Cabaasihi samica inuu maqlay Cumara, ay Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Cabdillahi bni Cabaas wain kaana saxaabiyan lakinahu tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay slam wahuwa sagiir. Cabdullahi bni Cabaas waa saxaabi, laakiin rasuulka Ilaahay baa loo absaday isagoo weli yaron qaan gaarin. Intuu marka nabiga wax ka maqlay way yar yihiin. Cilmigiisa intiisa badan yuu ka bartay saxaabada, weliba kibaari saxaaba, weliba Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka Cumar buu ka warinaya. Samica Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cumar buu maqlay oo yaquulu odhanaya samictu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama. Ma sha Allah, xadiidka dhani kaanahu musalsalu bisamaa. Cikrima wuxuu yihi samica ibn Cabaas, wabnu Cabaas samica Cumar, wa Cumar samica min annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Nacam. Marka Cumar wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigaan maqlay biwaadi alcaqiiq, nabiguna waadiga Caqiiq uu dhex taagan yahay, uu dhex joogaba, waadiguuba jooga, oo yaquulu odhanayo ataani leylata aatin, rasuul Ilaahay xaggii ka yimi ayaa ii yimi xalay. Nabiguna rasuulku u jeedaahi waa Jibriil, liannu Jibriil baa waxyiga nabiga ula iman jiray. Ataani leylata, xalay waxaa ii yimid, hamiinkii xalay ahaayee tegey waxaa ii yimi aatin, mid yimaada baa ii yimi, rasuul min Allahi ka yimi, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa buuna ka yimi. Faqaala wuxuuna ii yidhi salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku tuko, waadigan waa barakaysan yahay, ku tuko. Dee barakadiisa waxaa ka mid a salaada lagu tukadahay inay barakaysantaho, ajarkeedu badan yahay, sooma? Markaasuu wuxuuna ii yidhi buu yidhi waqul waxaad tidhaahdaa cumratan fii xaja, yani ay axrim walabbi, talbiyeyso cumratan fii xaja, xaj iyo cumro isku jirta. Masaladaas marka mas'alo muhima baa ku jirta. Waadigu waa waadi alcaqiiq, mowqicu waadi alxulayfa, waa meeshii miiqaadka laga dhigay. Sababta miiqaadka laga dhigana waa barakaday wadato. Waxaa la amray inuu ku tukado salaad farada iyo haddayna waqtigu waqti farad ah inuu sunno ku tukado, oo marka uu ka xarmado markuu Maka u socdo oo xajkii uu ka xarmado iyo cumradii labadaba. Meeshan marka lafdiga ah cumratan fii xaja aan wax yar dul istaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qofka xaajiga ah waqtiga bilaha xajka, alxaju ashhuru macluumaat, bilaha xajka, qofka xaajiga ahee xajkii u socda markuu xiranayo miiqaadka ka xiranayo saddex wej baa u bannaan inuu u galo nusuga. Wejka koowaad waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Waa sidee? Cumro keliyuhu xiran, cumro bes ayuu xiran. Maka markuu gaaro Kacbaduu dawaafi sabcat ashwaad, 7 shawd. Dabadeedna maqaamu Ibraahim gadaashiisa Ayuu laba ragcadood ku tukan oo la yidhahdo ragcatay altawaaf, camala biqowli illahi tabaaraka wa tacaala: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Dabadeedna wuxuu u dhaqaaqayaa ilaa jihat Safa, buurta Safuu ka bilaabaya sacyigii, fayascaa bayna Asafa waalmarwata sabcata ashwaad aydan, 7 shawd. Markuu inta ka tago Safa uu Marwo tago waa shawd, Marwo markuu ka soo noqdo Safa yimaadana waa shawd labaad. Sidaasuu talantaali ugu wadayaa ilaa uu u dhammeeyo toddobada ee meesha la yidhahdo Marwa. Dadka qaarkood bay iska fuushaa, Safuu ka bilaabaa, Marwuu tagaa, wuu soo noqona, Safa markuu yimaado kow ka dhigaya. Markaasuu 7 iyo 7, 14 shawd buu geli, iyadoo cagihii murxeen. Toddobada ugu horeysa ka saxiixa, inta kale laa shay, laa shay, wax ajara kuma leh. Nacam, waxaa u geeyey aqoon daradiisa. Taqriibanna waxay isu jiraan aan isleeyahay 400 iyo ziyaado mitir, nisfi kilomitr ay wax yar ka yarta labada buurood. Markuu marka sacyigaa sameeyana timaha ayuu xidhan ama gaabsan hadduu rag yahay. Haweenka waa gaabinayaan oo keliya calaa qadri anmula, farta xibinteedoo kale wax lamida buu fooda ka goynaya, saasuu ku xalaaloobaya. Marka cumradiisii intaasay ugu dhammaatay, waa xalaaloobay, dharkuu bedelanayaa, waa baraafuunsanayaa, reerkiisiibuu la socdaba, Allaha u barakeeyo, waa xalaaloobaya xalaal kaamil ah. Ilaa qofku markuu xarmado waxyaalo badan intuuna xarman xalaal u ahay baa xaaraan ka noqonaya, sooma? Markii xajku soo galo maalinta sideedaad ayuu Maka ka xiranaya xajka. Qofka waxaa la yidhahdaa mutamatic. Wej kalaa jira marka, qiraan waxaa la yidhahdaa qiraan. Qiraanku waa sidee? Xaj iyo cumro isku raran buu xidhan oo wuxuu odhan: allaahuma labayka xajan, cumratan wa xaja, cumro iyo xaj baan ayuu xiranaa oo wada isi saaran, waa ka ansaxee. Laba nusugoo iswadata ayuu wataa. Maka markuu gaaro wuu dawaafi kacbadii. Dawaafkaas waxaa la odhan dawaafu alquduum, waa sunno weeye. Ila kacbadaad u timid, kacbadaad u timid waa inaad ka bilowdaa. Waxaad ku bilaabaysana waa maxay? Waa dawaaf. Waa cibaadada aan meel kale ka suuragal ahayn inay ku ansaxdo ilaa kacbada mooyaane. Kacbadii buu dawaafaya. Bardu sacyigiina hadduu rabo waa ku darayaa. Sacyigaasi wuxuu u noqonayaa sacyulxaji waalcumradii isku rarnayd sacyigeedii bay noqonaysaa, laakiin ixraamkiisu ku baaqi ahaanaya, ma xalaaloobayo, sidiisuu ahaanaya. Maalinta ciidda ayuu xalaaloobi bacda ramyi ljamra, jamrada markuu tuurto oo dawaafulifaadana ku daro. Marka dawaafkii hal dawaaf iyo hal sacyi ayaa xajkiisi iyo cumradiisii ku wada filan. Nabiga waliajli dalika Caaisha ku yidhi: dawaafuka bilbeyti wa sacyuki bayna asafa waalmarwa yakfiiki can xajiki wa cumratiki, ow kama qaala sala allahu calayh waalih wasalam. Dawaafkaagii aad kacbada dawaaftay, hal dawaaf waa dawaafulifaadihii, iyo sacyigii aad sacyisay bayna asafa, hadduu sacyiyey maca dawaafi alquduum, hadduuna sacyinna maca dawaafi alifaada buu sacyiyaya, ayaa xajkaagii iyo kaaga filan iyo muxuu aha cumrada iyo cumradaadiiba. Taasina waa wej. Wejka kaloo saddexaad waxaa weeyaan wuxuu xidhanayaa xaj keliya, ifraadaa la yidhahdaa, yulabii xajan faqad, allaahuma labayka xajan keliya uu leeyahy. Markuu Maka gaaro sidii qofkii qaarinka ahaa, dawaafkiisu waa dawaafu alquduum, sacyigii hadduu ku darana waa sacyu lxaji. Sidii qofkii qaarinka ahay buu ixraamkiisa ku baaqi ahaanayaa, maalinta ciidda buu xalaaloobaya. Tamatuca iyo qiraanka hadyi bay wataan, inaad neef gowracdo weeye. Hadyigaasina waa nusuk, nusuk goonidiisa u taagan weeye. Saasay kale yihiin. Culummadu waxay isku qabtaan markay ku murmaan saddexda wejiyaa fadli badan, ayuhumaa afdal. Saddexdaba qolaba waa sheegatay. Qolo tiraahda tamatuca, qolo tiraahda qiraan, qolo tiraahda ifraad. Intaba waa la sheegay, culummadu waa sheegay.
Haddaanu soo qaadano tamatuc oo kale, saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin oo xajatulwadaac nabiga la socotay, waxay isugu jireen saddexda wejiba, waa isugu jireen. Qolo cumro keliya xiratay, qolo xaj iyo cumro isku raran xiratay, qolo xaj keliya xiratay, siday Caaisha ay warinayso, walxadiidu fi saxiixayn, labada saxiixaynba waa ku yaallaan, intaba waa isugu jireen. Maka la soo wada galay, waa la dawaafay, nabiga lagu dayanaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yani casharaat aalaaf baa dadku marayaan, kulluhum yaqtadii birasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaa la fiirsanaya. Waa la dawaafay, haddana waa la sacyiyey. Sacyigii shawdkii ugu dambeeyey markii la joogo oo nabigu uu joogo meesha la yidhaahdo Marwa, ayuu nabigu khudbeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadkii wuxuu ku yidhi, qofkii aan hadyi iyo xoolo wadin ha xalaaloobo, nusugiisiina cumraha ka dhigo. Qofkaan xoolo iyo hadyi soo kaxayn. Markaasuu weliba si uu ugu qanciyo ayuu nebigu yidhi, low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuhaa cumra. Waxa hadda aan soo bilaabay hadday hadda ii hor lahaan lahaayeen, nusugayga cumran u bedeli lahaa, waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, hadyina ma aanan soo kaxeeyeen buu yidhi nabigu. Nabigu isagu ma xalaaloobin, limaada? Hadyi buu waday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Inta saxaabadahe hadyiga wadana cadadu asaabici yadin waaxid way ka yaraayeen. Waxaa la sheegaa nabiga sala allahu alayh wasalam, Abubakar, nin kaloo saxaabi yahaa, Abu Talxa miyuu ahaa mise Talxata ibnu Cubaydillaah, axaduhuma, iyo Caliy bni Abi Taalib oo isaguna hadyigii nabiga qaarkii Yaman ka keenay, hadyina waday. Afartaas unbaa laga sheegaa wax hadyi soo kaxeeyey. Hadda hadyi lamaba kaxeeyo oo qofkii hadyi rabaa suuqu ugu tagaa. Idan yani nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu muslimiintii oo dhan amray, oo weliba aswaajtiisii uu amray, oo gabadhiisii Faadima uu amray, oo weliba uu tamaniyey, miyaa fadli badan mise inta kale? Taasaa fadli badan. Xadiidku waa xadiidka Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu, wa huwa fii saxiixi Muslim, wahuwa kaamil, waa xadiiska ugu kaamilnimada badan ee ku soo aroray xajka. Qolo kale waxay leeyihiin maya, ifraadka ugu fadli badan, oo shaaficiyadu ka mid tahay. Wadaadada iyada shaaficiyinta fiqiga shaaficiga yaqaana, waxaan ifraad ahayn laguma karo, waa laga kari waayey ifraad. Hadda xoogaa ifraadkii waa la dhibsadayoo waxaa la arkay ila qofku inuu yani mar hore u tegayaa, marka laguma rarnaan karo ixraamkii. Xeelad kaley keeneenoo qofkii inta laga dhigo mutamatic oo uu xalaaloobo ayuu maalinta lixaad oo miiqaadka u laabanaa, baabuur la saaraya. War maxaa sidaa u yeelaysaa? Daade tamatuc haddaan samayna waxaa weeyaan maaragtay hadyigaan ugu waajibaya, oo hadyiga miyaad ka carari? Halkaabaa la aadayaa. Waxay yidhahdaan marka ifraadkaa fadli badan. Maxaa u daliila? Nabiga ayaa ifraad soo xirtay. Bardu axaadiis tilmaamaysa way jirtaa, axaadiis tilmaamaysa nabigu inuu mufrid ahaa way jirtaa, axaadiis kaleetoo tilmaamaysa inuu qaarin ahaana way jirta, oo xadiidkaani ka mid yahay haddana hor yaalla. Culummadu waxay ku jamciyaan markii hore nabigu ifraad buu xirtay, dabadeedna xaj iyo cumru isi saaray. Ila qofku waa yeeli karaa, adoo ifraad keliya soo xirtay ayaad haddana cumradii ku dari kartaa, soo ma? Adoo cumro kale soo cumro keliya soo xirtay ayaad xajkii ku dari kartaa ood qaarin ka dhigi kartaa. Shaaficiyaduna halkaasay mareen oo ifraadkaa fadli badan bay yidhahdeen, liannahu nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam baa ifraad soo xirtay. Hadday sidaa ay sax ahaan lahayd waaba la dhihin lahaa, laakiin waa lagu haystaa.
Nabigii qaarin buu ahaa bidaliil. Nabigu muxuu yidhi? Maxaa lagu yidhi? Waqul cumratan fii xaja, cumro iyo xaj isku raran dheh. Allaahuma labayka cumratan wa xajan dheh. Idan waa qiraan marka siiqada marka waa qiraan. Idan nabigu sala allahu alayh wasalam qaarin buu ahaa, hadyi buuna soo kaxeeyey. Qofkan marka hadda hadyi wadin, afdal shay wa aryaxuhu, waxa ugu fadliga badan oo ugu ajarka badan uguna raaxo badan waa inuu tamatuc noqdaa. Yatamatac, cumruu xiranaya, cumradiiuu keligeed gudanaya oo kaamila, dabadeedna ma xajkiisuu ku sugaya Maka, makuu ka xiranaya. Umana baahna inaad miiqaadkii ku laabatid. Dadka miiqaadka ku laabanayaahi yani mujaanibiina can asawaab, sawaabkii aaday uga fog yihiin. Makaad joog, makaad ka xiranaysa. Haddaad hadyi heli kartid, hadyiga qal, wax badanba ma joogoba. Miiqaadka waxay ku aadayaan iyo neefka ariga inta goysa, neefka ariga inta goysaaba ka yar, soo ma aragti? Haddii taa aada weysid, dariiq kaleeta Ilaahay kuugu bedelay. Dariiqa Ilaahay kuugu bedelay waa maxay? 10 maalmood baad soomaysaa, 3 fi lxaji wa 7 idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. 3 maalmoodoo xajka lagu soomayo iyo 7 maalmood oo markaad waddankaaga u noqotaan. Cibaaday ahayd daaco, hadyigu waa cibaado, waa daaco waaye. Haddii taasi kuu suurogeli weyso, daaco kale lagugu bedelo ah muxuu ahaa? Soon. Safarka loo safrayo iyo Lamlam iyo miiqaadkii loo safrayo oo weliba aan dhicinun sunnada khilaafsan, ma daaca markaas isagu? Laa. Idan arrinta noocaas oo kaleetaahi runtii dadka ku dhaqmaayo waxaanu leenahay diinta gadaal ha loo fiiriyo, diinta gadaal ha loo fiiriyo. Nin baa maalin igula murmay anoo akrinaya buu imaqlay oo dadka u sheegaya. Wuu tegey kitaabkii minhaajku soo qaatay. Marka kitaabkii minhaajka ayuu soo qaatay oo Imaamu Nawawi. Kitaabka minhaajkuna waa sheegaa tamatuca shuruud buu leeyahay. Shuruuda waxaa ka mid ah inuunan qofku bixin. Hadduu qofku baxo beledkiisii u laabto, tamatucii waa kala go'aya. Ayagu xeeladaasay rabaan, ayagaa samaynaya. Yacni kaba soo qaad, qof baa bishii Ramadaan Madiine ka yimid, bishii Ramadaan yani aakhirkeedii, yani bishii Shawaal buu soo cumraystay, madiinadiisii buu ku laabtay. Markuu ku laabtuu kabacdi wuxuu is yidhi mad xajisid sanadan, waa soo xajiyey. Cumradiisii bishii Shawaal iyo xajkiisa markuu waddankiisii u laabtay kabacdi ah waa kala go'ayaan, tamatuc ma noqonayaan. Ama ka soo qaad qof darawala, baabuur buu wadaa, waa naqliyaadka baabuurtan waaweynoo ama basaska buu wadaa. Bishii Shawaal ama bishii Dilqicda ayuu soo galay Maka, wuu cumraystay, waa laabtay. Marka haddana mar kale buu soo rartay baabuurkii oo xujaajtii soo qaaday, markaasuu is yidhi maad xajisid, kaa waa kala go'ay. Wixii marka waxay ka dhigeen inuu qofku halkaa inuu safraayo ay laazim tahay. Tiibuu ila soo baxay. Waxaan calaa ra'si walcayn sax. Imaamu Nawawi culammada waaweyn oon aada iyo aada ugu kalsoonahay buu ka mid yahay, inkastoo sidaad adigu u jeedo aynan ahayn maqsuudka. Su'aalaan ku weydiinayaa baan idhi, qowlkii Alle iyo qowlkii Imaamu Nawawi hadday iskhilaafaan yaan qaadanaynaa? Intaunan hadlina ummaddii meesha joogto o dhan sidaanoo kalena loo buuxaa bale qowlkii Ilaahay baan qaadanaynaa. Shiikhana waa weydiiyey, waxaan ninku mutamatic ma yahay mise maaha? Si waa mutamatic. Mutamatica Ilaahay muxuu yidhi? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii xaj iyo cumro tamatuca waxaa waajib ku ah wixii u fududaado hadyi ah. Faman lam yajid, qofkaan helin, haya dhamaystir, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Aayad Qur'aan ma tahay mise maaha? Kalaamku waadix ma yahay mise maaha? Ayuhumaa na'khud wanuqadim? Wadaadkii wuxuu ku hadlo waayey kitaabkiisu isku laabta oo iska kacay. Marka shayga waan aqaano, waa maqli jiray ama meelaan ka aqriyay, fahamkaagiina uu qaldan yahay, uu fooraro, laguma dhege e. Cilmiga waa la dhegaystaa, adiladaa la dhegaystaa, daliilka saxiixa la qaataa, daliilka saxiixa ayaa la qaataa.
Idan marka xadiidkan hadda wuxuu sheegaya qiraankii ma muxuu ahaa? Salli fii hada alwaadi almubaarak waqul, waxaad tidhaahdaa, nabigaa la amraya, waxaa amraya waayo waa Jibriil. Waqul cumratan fii xaja, cumro iyo xaj isku jira dheh. Waa haddii uu qofku uu hadyiba soo kaxeeyo qiraankaasoo xiran, waana iska mubaax. Afar saddexda wejiba midkaad rabta adiga khiyaar waad u leedahay, laakiin afdaliye markaad dooranaysid midka afdalka aysarkan oo ugu fudud waa tamatuca. Marka intaa markaan masalada uga gudubna, inkastoo hadda waktigaan joognahay ayna waqtulxaji ahayn, haddana waxa weya maadaama baabulxaji aan ku jirno, mashaakilaadka iyo ishkaalaadka xujaajta dhexdeeda ka dhex yimaada inaan xoogaa tilmaanahi way habboonta aan isleeyahay. Muusa ibnu Cuqbata qaala xadaanii Salim ibni Cabdillaah can abiihi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama annahu ru'ya wa huwa fii mucarasin bidi lxulayfa bibatni alwaadi, qiila lahu inaka bibaطxaa mubaaraka waqad anaakha bina Saalimun yatawakhaa bilmanaakhi aladi kana Cabdullah yuniikhu yataxaraa mucarasa rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalama, wa huwa asfalu min almasjid aladi bibatni alwaadi, baynahum wa bayna aطariiqi wasat min dalik. Nacam. Wuxuu leeyahay xadiidkan Muusa ibnu Cuqba ayaa wuxuu leeyahay xadaanii Salim ibni Cabdillaah, Salim ibn Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab weeye, radia allahu tacaala canhuma. Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga ru'ya waa la tusiyey, yani ru'ya wa ru'yat alambiyaai waxyun, ambiyada ru'yadooduna waa waxyi. Ru'ya ay ru'ya nawmin ayaa nabiga la tusiyey. Wa huwa nabiguna fii mucaras. Tacriiska sideedaba waxaa la yidhaahdaa annuzuulu fii aakhiri leyl. Qofka hameenkii oo dhan socdaalka ahaa ee guuraha ahaa ee waddada hayay, aroortii markuu joogoo daalo ayuu degaa oo cabaryar nastaa. Meeshaa marka aroortii guuraha lagu dego, yani guura degiddaas aroortii la dego ayaa la yidhaahdaa tacriis. Marka nabigu markuu Maka ka yimaado oo socod dheer lasoo galayba aroortii lasoo gaari jiray meesha Dalxulayfa, markaasuu aroorya degi jiray. Meeshii marka nabigu ku degi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam mowqica ayaa waxaa loo bixiyey mucaras. Makaankii nabigu uu aroorya degi jiray ayay ahayd. Meeshaa nabigu jooga ayaa ru'yo wuxuu ku arkay, waana bidalxulayfa, waadigaa Dalxulayfa oo waadi alcaqiiq ayuu ru'yo wuxuu ku arkay bibatni alwaadi, weliba waadiga calooshiisa ayuu nebigu deganaaye. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, ru'yadii lagu yidhi, innaka adigu bibatxaa mubaaraka, waadi barakaysan baad dhex joogtaa, saasaa lagu yidhi. Ru'yadu waa intaas. Marka nabiga waxaa lagu yidhi innaka bibatxaa'in mubaaraka, badxa mubaarak ah ayaad ku dhex jirtaa. Idan mar uu ku ru'yooday maaragta iyo mar malaguba u yimi oo uu sheegay, labadiiba waxaa lagu sifeeyey waadigii inuu waadi barakaysan yahay. Nacam. Xadiidkii hore xadiidu Cumar buu ahaa, kanina waa xadiidu Cabdullaahi ibni Cumar, waa laba xadiid. Sidaa baa lagu yidhi. Intaa markuu xadiidkii uga baxay ayuu marka camalkii iyo ficilkii ee Cabdullaahi bni Cumar saxaabigii iyo wiilkiisa Saalim iyo wiilka Saalimna iyo Naafic labadooduba waxay aada u fiirsan jireen meelaha uu dego Cabdullaahi bni Cumar, ila waana midna waa wiilkiisii, midna waa mawlihiisii, macalinkoodiina waa ahaa iyo shiikhoodii, ma ay faaruqi jirin, ma ay faaruqi jirin. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Muusa bni Cuqba, waqad anaakha bina, wuu nala degay ninka la yidhahdo Saalimun Saalim, yatawakhaa, yani mowqicaas buu nala degay, yatawakhaa isagoo u qasdayoo doonaya bilmunaakhi aladii kaana Cabdullaahi yuniikhu, meeshii Cabdullaahi bni Cumar uu degi jiray Isagoo aada ugu qasdaya ayuu nala degay halkaa. Yataxaraa, wuxuu u qasday oo aada u doonayaa mucarasa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, meeshii nebigu uu degi jiray oo ku baryi jiray. Yacni Cabdullaahi bni Cumar meesha nebigu deguu degi jiray. Ninka la yidhahda Saalim ibni Cabdillaahina meeshii Cabdullaahi degi jiray asna degi jiray. Limaada? Kulligood maxay wada raadinayaan? Meeshii nebigu degay inay haleelaan. Marka Muusa ibni Cuqba wuxuu leeyahay Saalim baa nala degay meeshii Cabdullaahi degi jiray. Cabdullahi bni Cumar buu ujeedaa. Cabdullahi bni Cumarna wuxuu aada ugu dadaali jiray meeshii nebigu degay inuu dego. Meeshii marka nebigu degay oo ru'yada lagu tusay oo la yidhi waadi mubaarak, ayaa Cabdullahi bni Cumarna ku dadaali jiray, Saalimna ku dadaali jiray. Kulli taas bay noo wada sheegayaan. Mucarasa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, meeshii uu nabigu uu guura degeeyey, guurihii uu ku degay. Wa huwa mowdicaasuna waxaa weeyaan asfalu min almasjid, masjidku ka hooseeyey. Yani masjid markaa meesha ku yaalay waay, masjidu Dalxulayfa buu ujeedaa, ayuu hoos ka jiray. Yani xoogaa dhulku waa dhul waadi ah, laakiin wuu kala sarreeyaa oo waadigu biyo shub buu leeyahay. Meesha dhulku u daadega yahay baa waxaa la yidhahdaa asfal, waa ka hooseeyo xagga Madiina ayuuna ka jiray meeshaas. Wa huwa asfalu min almasjid aladii bibatni alwaadi, masaajidka waadiga bartamihiisa iyo calooshiisa ku yaala way ka hooseysay. Meesha Cabdullahi bni Cumar uu ku dadaali jiray oo uu dhihi jiray waa meeshii nebigu degay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh markuu Maka ka yimaado Madiine u socdo weey. Baynahum wa bayna aariiqi wasatun, baynahum wa bayna aariiqi. Baynahum bardu damiirka wuxuu u celinayaa ee Cumar, ee Cabdullaahi bni Cumar iyo Saalim iyo dadka la socday meesha ay degeen, iyo wa bayna ariiq, ariiqa la maro oo tooska ah bay u dhexaysay. Hadda ayagaa yaqaana, annagu hadda maanta ma aqoon karno meesha Cabdullaahi bni Cumar iyo Saalim iyo Saalim meeshuu dadka dejiyey iyo oo ay u yaqaaneen meeshii nebigu degay inay tahay, iyo dariiqa la maro bay u dhexaysay. Ilaa had iyo jeeraale markii la degayo dariiqa dhexdiisa lama dego, soo ma? Dariiqa dhexdiisa lama dego. Nacam. Damiirku ayagaas buu u noqonaya, yani wasatun min dalika, bayna baynidii buu fasirayaa, wasatun bayna dalika wa huwa asfalu min almasjid aladii bibatni alwaadi, baynahum wa bayna aariiqi wasatun min dalik. Nacam. Muhimku waxa weeyaan meel oon u dhaxaysa masjidka iyo dariiqa u dhaxaysa, masjidka waadiga ku yaala oo masjidu Dalxulayfa ah iyo ariiqa bay u dhaxaysaa, saasuu ka wadaa meesha nabigu uu ku baryey. Almuhim, xadiidka qasadka aan ka lahayn waxay ahayd waadigaasi inuu yahay waadi barakaysan. Nacam. Baabu gasli alkhaluuqi ثalaaثa maraat. Halkaan joojina. Ilaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.